Xilli wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Waqtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka, siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan waa haddii xilligaas ay taagan yihiin misla hadal haye. Daawada barnaamijkeena waxaan kusoo qaadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ka geeriyooday magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen oo guushii ugu horeysay ama guushii la filayeyba iminka gaaray. Shirkii magaalada Baydhabo oo lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray oo loogu ogolaaday Lafta Gareen in muddadii halka sana ahayd ee baarlamaanka uu u kordhiyey in markaasi la meelmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh faa'iidada ugu jirto, Lafta Gareen faa'iidada ugu jirto iyo mucaaradka Lafta Gareen iyaguna waxyaabaha ay ka qabaan arrintan ayaan daawada isla eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay inagu soo biir oo subscribe-tana sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawade waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Daawade, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn siyaasad ahaan waa geeriyooday, Lafta Gareenna guushii la wada filayey iminka waa uu gaaray. Haddaba maxaan sidaas u leeyahay? Warmurtiyeed ayaa kasoo baxay shirkii magaalada Muqdisho ka socday ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo anraahde madaxda mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo isagu halkaas waanwaanta ka waday. Warmurtiyeedkan daawade waxyaabo badan ayaa looga hadlay oo hadda ma doonayo inaan qeybaha hore aan idiin soo sheego. Waxaa layidhi madaxweynaha markuu arkay qodobka 37aad, madaxweynaha markuu dhageystay tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka, markuu arkay dhammaan nuqulada ay soo wada gudbiyeen golaha wakiilada, markuu tixgeliyey nuqulka go-aan ay soo gudbiyeen oo ay xukuumadda dowladda kumeelgaarka Koonfur Galbeed shirka dib u heshiisiinta, markuu arkay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed uu caqabad ku yahay dhammaan horumarada laga sameyn lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada, waxa uu guddoomiyey baa layiri anraahda wuxuu go-aansaday baa layiri guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ahna guddoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobka 61aad farqada labaad dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda iyo qodobka 142aad ee farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Sidoo kale isaga oo tixgelinaya qodobka 37aad ee farqada koowaad ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka koowaad, guddoomiyaha golaha shacabka marka uu xaqiijiyey arrimaha siyaasadeed iyo midda bulshadeed ee dooda ka taagneed wadatashi dheer kadib, waxaa la go-aamiyey in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Noofembar 2023. Aada u dhegeyso, odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay soo xulaan muddada u dhexeyso bisha Noofembar ee sanadkan 2023-ka ilaa bisha Disembar sanadka 2023 xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka ama xildhibaanada Koonfur Galbeed laga wadaaye, iyaga oo la tashanaya beeshooda si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad dastuurka kumeelgaarka. Yani micnaheedu waxaa weeye Lafta Gareen xilkaasi joogo ilaa bisha Noofembar, yani ilaa bisha Janaayo waaye oo sanadka dambe, laakiin yacni bisha Noofembar iyo Disembar waxaa dhici doonaa doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed, taasoo micnaheedu yahay ilaa iyo Noofembar howsha waa ay sii soconaysaa oo madaxweyne Lafta Gareen ayaa madaxweyne sii ahaan doonaa. Doorashadana waxay dhici doontaa oo la bilaabi doonaa Noofembar iyo Disembar oo lasoo dooran doono xildhibaanada golaha wakiilada ama xildhibaanada Koonfur Galbeed. Janaayo sanadka soo socda waa kan dambe 2024-kana doorashada madaxweynaha ayaa dhaceysa. Qodobka labaad waxaa lagu yiri in doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024-ka, waa sanadka dambe. Qodobka labaad, dhammaan gudoomiyaha guddiga dib waa dhammaan, wuxuu yiri gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midowday dalladaha midooda musharaxiinta iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqangeliso heshiiska qodobada kor ku xusan. Daawade, warmurtiyeedkaas ayaa horta laga soo saaray, waxaana ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorasha, gudoomiyaha golaha shacabka, inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu goobjoog ka ahaa. Dad badan ayaa shalay waxay oranayeen wejiga labaad ee shirka ayaa furmay ama ayaa furmaya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas sababahaas ayuu u tagay. Waxaan dhan waa la isku dhex waday. Dad qaara waxay sheegayeen wejiga koowaad wuxuu ahaa in lasoo afmeero dadkii dhintay oo mag iyo la kala qaato, lacago la kala qaato oo si soomaalinimo loo xaliyo ciidankii iyo shacabkii ku geeriyooday shaqaaqooyinkii Baydhabo ka dhacay isbuucyo ka hor. Wejiga labaadna maalmo ka hor ayuu furmay, laakiin hadda waxaa caddaatay in la isku dhex waday, wixii mag ahna la kala qaadanayay, shirkana sidiisaba uu dhinaca kale uu ka socday ayaa cad. Waayo markii la oranayay wejiga labaad ee shirka ayaa maalmo ka hor furmay iyo hadda oo qodobadan lasoo saaray waa waqti kooban, lama dhihi karo waqtigaas kooban ayaa go-aan lagu gaaree, waa shir soo socduu ahaa iyo arrimahan oo si hoose looga hadlayay. Daawade, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa soo saaray, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kaleeto goobjoog ka ahaa oo isagana khudbad kooban halkaas ka jeediyey oo qeybta dambe aan idinkula wadaagi doono hadalkiisa. Laakiin haddaba su-aal badan ayaa marka la isweydiinayaa: yay guul u tahay? Yaa guuleystay, yaan guuleysan ayaa halkan taagan. Lafta Gareen kow wuu guuleystay, waa tan koowaad. Xasan Sheekh laba guul ayuu gaaray, laakiin midna ay bannaanka taallo oo isaga uu ku faani doono iyo mid aan bannaanka taalin oo isaga u qarsoon, inkastoo labada og yahay laakiin uusan bannaanka keeni karin. Waa laba. Mucaaradkii iyo golihii samata bixinta la oranayay laba goor ay iyagu jabeen, sababtuna waan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen guul ayuu gaarayo. Damuljadiid maanta ninkan ma rabaan. Lafta Gareen, yani Xasan Sheekh dadaal kasta ayuu u geli lahaa in muxuu ahaye Lafta Gareen meesha laga saaro, oo ma rabo. Si uu u rabaayo haddii uu sii joogo Xasan Sheekh isna 5 sano ayuu dhammaysan doonaa, oo sidaas ahaan Xasan Sheekh waa u guul, laakiin ma rabo ninkan xitaa inuu kasoo qeyb galo shirarka madaxda maamul goboleedyada iyo ma rabo. Marka sidoo kale Lafta Gareenna mucaaradkii haddii gadaal ka riixayay muusan u jabin. Haddii maanta doorasho hadda la qaban lahaa, Lafta Gareen laba mar ayuu jabi lahaa. Wuxuu jabi lahaa kow, muddadii loo kordhiyey oo meesha laga saaray, iyo laba, raggii shalay uu soo cadaadiyey, raggii shalay uu kuraasta usoo diiday oo uu u jabay. Laba jab ayuu Lafta Gareen la kulmi lahaa haddii maanta mucaaradka loo ogolaan lahaa, mucaaradkiisa, yani haddii maanta loo ogolaan lahaa waxa ay rabaan oo ah in doorasho hadda la qabto. Marka Lafta Gareen marna waa, yani marna guul weyn ayuu gaaray, marna wuxuu ka badbaaday jab uu kala kulmi lahaa dadkii uu shalay cunaha soo qabtay oo uu qaarkooda kuraas usoo diiday ayuu u jabi lahaa. Marka Lafta Gareen meeshaas ciyaar fiican ayuu ciyaaray. Waxaa ku soo haray Xasan ama mucaaradka aan ku xijiyo. Mucaaradka iyagana laba jab ayay jabeen. Kow, haddii xilligii ay rabeen in doorashada la qabto ma la qaban, oo ah hadda bishan Janaayo ama December sanadkii lasoo dhaafay. Marka wixii ay raadinayeen horta way ku jabeen, waa kow. Waa tan labaade, waa markii labaad oo ay Lafta Gareen u jabaan. Maxaan ku iri?
Waa markii labaad oo ay Lafta Gareen u jabaan. Waa hadday u jabeen. Waa markii labaad ay u jabeen. Waxay ahayd markii haddii uu doorashadii kaga adkaaday, doorashadii weyneyd. Waxaan ka wadaa aniga doorashadii madaxweynaha ayaan ka hadlayaa. Taasna way ku jabeen, wuu soo kala eriyey. Soo waxaa garteen maaha? Waa wixii dhacay Koonfur Galbeed ka dhacay waa la ogyahay. Way jabeen. Marka waa mar labaad oo ay jabeen. Aan Xasan Sheekh usoo laabto, ma isaga ma guuleysto mise laba weeye? Sina wuu guuleystay, sina wuu u jabay. Si wuu u guuleysto, haddii Xasan Koonfur Galbeed dagaalkooda uu sii socdo, isaga ayay dhibi, Xasan Sheekh ayay dhibi. Xasan Sheekh maanta waxa uu ugu weyn oo uu maanta rabo, waxa ugu weyn oo uu daneynayo, waxa ugu weyn oo uu fiirinayo waa dagaalka ka dhanka ah Shabaab, kaas oo wejigiisa labaad la doonayo in la bilaabo, weliba meelaha laga bilaabayana ay tahay Koonfur Galbeed. Marka haddii isqabqabsiga Koonfur Galbeed uu sii socdo, guusha ugu weyn ee uu raadinayo ma helayo, oo ah muxuu ahaye dagaalka Shabaab. Waayo haddii Baydhabo dagaal uu ka socdo, wejiga labaad dagaalka Shabaabna la doonayo in Koonfur Galbeed laga bilaabo, siduu marka isku waafajin waay? Isma waafajin karo. Marka isagoo og go'aan qaraaru qaatay, isagoo og ayuu go'aan qaraar qaatay, isagoon rabin Lafta Gareen, isagoo raba in doorasho Koonfur Galbeed ay ka dhacdo, ayuu haddana wuxuu fiiriyey tan ka weyn Koonfur Galbeed. Hal sano waxay tahay ma jirto. Marka arrinta Koonfur Galbeed inay ka weyn tahay midda Shabaab uu fiiriyey, oo uu isdhahay haddaad ninkan la dagaasho, adiga ayay dhibaato kugu noqonayo, guushan aad raadinayso oo ah dagaalka ka dhanka ah Shabaab ayaa kaa dhammaanaya. Marka meeshaas ayuu waxoogaa ka fiiriyey, laakiin Lafta Gareen ayay guul u tahay. Soo waxaa garta maaha? Maxaa soo haray? Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dhanka guuldarrada ee Xasan Sheekh. Dhanka guuldarrada waxaa weeye, haddii ninkan ma uusan rabin Xasan Sheekh Lafta Gareen, ma uusan rabin oo in uu yimaado magaalada Muqdisho, inuu ka qayb galo shirarka maamulada iyo dowladda federaalka u dhexeey iyo waxaasi oo dhan, Xasan Sheekh muusan rabin. Laakiin haddee dantii kale ayaa ka weynaatay oo uu fiiriyey. Waxbayaan hadalka idinku daalin, sidaas weeye. Mucaarad Lafta Gareen laba guuluu gaaray, mucaaradkana laba guul darro ayay gaareen. Xasan Sheekhna dhinacna guuluu ka gaaray, dhinacna guul darro ayuu ka gaaray. Marka aad fiiriso qodobada ka soo baxay shirka. Daawada ii ogolow inaan intaas kusoo afmiro barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kaleeta ah, nabadi.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communikeygii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba joor oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan, oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey maxaanku idhahdaye in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiyay intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale Si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee maxaanku irahday beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii maxaanku irahdaye wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, iyaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo in la xaliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso, qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabadan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo muxuu ahay boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yiraahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno. Aad iyo aad ayaa ididiladan u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa ayadana aad iyo aad ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go-an tahay in maxaanku irahdaa degaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiilo leh bilowgii maxaanku irahdaye dib u xoreynta deegaanada ah waaye. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay deegaankana Ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii Alla yihahdo. Mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walba leh iyo martabo kasta leh, waan u hambalyeynaynaa waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.